Naagta ninka ay hab siinayso ninkeeda ay u malaysaa, laakiin ninkeeda maahan. Gabadheeda ayaa meeshan ugu qorayso aabba ma ahan ninkan. Way naxaysaa, laakiin waxay ugu qaldaysaa sida inuu ninkeeda yahay oo kale, maxaa yeelay ninkeeda ayuu walaal leeyahay oo mantaan leeyahay oo ay isku egyihiin. Kadib waxay leedahay, soo dhowow, waa imaadayaa haa ayay u leedahay. Gabadhiina warqadii meeshay ku qoraysay waa ay ka dejisay. Marka wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan aado musqusha oo hadda ayaan imaaday, laakiin waxay leedahay musqusha halkan ay jirtaa, isagoo dhankaas kale aadi rabo maadaama guriga uusan kala aqoonin. Marka wuxuu leeyahay, haa baby, waa wareersanahay. Marka way ka tegeysaa, gabadhii ay soo ordaysaa, waxayna weydiinaysaa aabaha halka uu ku jiro oo ay u tilmaamaysaa. Markay u tilmaamsana way soo cararaysaa, waxayna u imaanaysaa armaajada, waxayna u imaanaysaa ninkeeda ku xirxiran. Waa ay naxaysaa. Kadibna waxay leedahay, maxaa dhacay baby? Kadibna uu ku leeyahay, walaalkayga ayaa imaaday oo yacni halkan igu xirxiray, waxa uuna rabaa inuu mataqaanaaye shirqool inoo dhigo. Kadib waxay ku leedahay, sideen wax yeelaa, qaabkee ayaan sa sameeyaa? Kadibna wuxuu ku leeyahay, waxaa sameyn inay meesha soo xir. Meesha ay isku aadinaysaa. Ninkii ayaa imaaday. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay, caadi ma tahay? Inay wax ogaato ayuu ka cabsanayaa. Kadibna waxay leedahay, haa, caadi ayaan ahay. Isagoo yaaban waxay ku leedahay, cashan kuu soo diyaarinaa. Asagaa soo qabanaya. Kadibna wuxuu leeyahay, waan kuu masaajeynayaa. Markaasay leedahay, uma baahni. Kadib ayuu ku leeyahay, waa caadi baby, ninkaaga ayaan ahay, soo maahan? Wuxuu rabaa inay wax ogaatiin kale uu tijaabiyo. Kadibna wuxuu leeyahay, waxay leedahay, ninkaaga miyaas? Wuxuu ku leeyahay haa, haa ay ku leedahay andee cafwan. Kadibna waa uu masaajeynayaa cabaar yar. Kadibna wuxuu ku leeyahay, caadi ma noqotay? Markuu masaajka uu sameeyo, haa ayay ku leedahay, ayadana iska difaacaysa maadaama uusan sheegay ninkeedii ahayn, laakiin asaga u maleeyo weli inaysan wax ogaanin. Gabadhana xoogo qiiro ayaa hayso, waa ayna yaaban tahay. Ninkii casho ayaa loo soo diyaarinayaa oo miiska ayuu casho ku sugayaa. Cashada ayay sun yar ugu soo daraysaa markaa oo waxay rabtaa inay sumeyso. Bes ninkii waa uu shakinaya naftirkiisa oo ma aaminsano in waxa uu isleeyahay way ku ogaatay naagta, laakiin weli caddan uma hayo. Markaas kadib wuxuu leeyahay gabadha uu wacayaa, gabadhii ayuu wacayaa oo gabadhii oo soo socoto waatana miiska ayayna soo fadhiisanaysaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa inaad cuntadan cuntid. Hooyadii waa yaaban tahay maadaama ay cuntadii soo sumeysay mataqaanaaye. Wuxuu ku leeyahay, qaandada u dhiibaya, cuntada cun ayuu ku leeyahay. Hooyada ay fiirinaysaa, kadibna may ay leedahay. Gabadha aabaha waxay ku leedahay, ma gaajeysni, laakiin wuxuu ku leeyahay, waa inaa cuntaa cuntada. Ayadoo yaaban ayuu fargeetadii u dhiibay, waxayna ku qasban tahay inay cuntadii cunto. Maamadana ay ku qasban tahay maadaama sun ay kusoo dartay inay gabadha badbaadiso. Marka way soo ordaysaa, wax yani gacanta ku dhibta camal iska dhigaysaa. Kadibna waxay ku leedahay, sorry, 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 waa yani waa ku dhacay camal. Ninkan waa uu ogyahay waxa dhacayo, marka caadi ayuu iska dhigayaa oo asaga naftirkiisa waa uu isdabaalinayaa. Qoyskan dhanna waa isdabaalin wayaan. Kii kalena armaajadii ayuu ku xiran yahay. Marka waxa uu leeyahay, waxaan leeyahay meeting caawa, waxaan rabaa lacag yar oo aan qaato, sidoo kalena waxaan iloobay koodkii. Marka koodka waa inaan soo xasuustaa. Marka waa inaan labadiina mid kamid a game ayaan dheelaynaa si aan u ogaano. So gabadha xaggeeda ayuu soo aadayaa, wuxuu leeyahay, nambarka koodka waa maxay? Gabadhina waa yaaban tahay. Marka wuxuu mar kale weydiinayaa haddana, koodka waa maxay? Oo gabadha ayuu ku celcelinayaa. Marka koodka waa kaasaa, inay gabadhu sheegta ayaa laga rabaa oo jilbaha ayuu dhigtay. Habartaa sheegaysa. Marka waxay leedahay, koodka ayay u sheegaysaa, oo koodka waa kaasa ayuu leeyahay. Marka nambarka ugu dambeysa oo number 1 ah ayay gabadhu sheegaysaa koodka. Ninkana maadaama ujeedadiis uu gaaray, gabadha uu qososlaya, maadaama waxa dhan way isgaadayaan. Habartii iyo gabadha waxay gaadayaan odaga, odagana wuxuu gaadayaa faamilkan oo isku jiro oo quruxda badan. Waa ay soo baxaysaa. Kadibna asaga koodka ku qoran rabaa iyo waxay ku leedahay, waxaan rabaa maadaama cashada ay naga daadatay inaan biiso dalbado. Kadibna shib ayuu ka leeyahay asaga, isagii oo koodkii raadsanayo qasnadii maadaama ay u furantay uu leeyahay, gabar fiican ayaa tahay. Koodka wuxuu isku dayayaa maadaama koodkii uu ku furtay In uu daldasho lacagta. Ayadana waxay wacaysaa booliiska, maadaama ay ku dhahday biisa ayaan dalbanaynaa, wax biisa dalbanaya iska dhigaysaa, biisa ayaan u baahanaya ku leedahay. Booliiska waxay rabtaa inay fahmaan in gurigooda tuug soo galay, maadaama booliis aysan biisa shaqo ku lahayn. Ninkiina lacagtii waa uu habeystay, kadibna waa uu soo baxay. Marka wuxuu warqadii hadda ay gabadha ay ku qoraysay "ninkan aabba maahan" ayuu saas u kala feedaya, maadaama isku daboolneed. Maamadana waxay leedahay biisa ayaan u baahnay inaa la ii keeno. Maadaama ay ogaaday inuu booliiska yahay, moobeelkii ayuu jebinayaa oo dhulka ayuu ku tuurayaa. Wuxuu rabtaa, uu leeyahay, mar kale inaad jeel dib iigu celisid, yacni in jeel aad dib iigu celisa ayaa rabtaa, maadaama hore jeel uga soo baxay. Ninkii oo meesha ka soo baxay ayaa kane wuxuu ku leeyahay, "Brother, waay asaan iigu sameynaysaa?" Kadibna wuxuu ku leeyahay, "Haa, nin guuleysta ayaa tahay, faamilkan quruxda badanna waa haysataa, lacagna waa haysataa, gurigan quruxda badanna sidoo kale waa haysataa, laakiin aniga intaasoo dhan ma haysti, hadda ayaan xabsi ka soo baxay." Marka ninkana maadaama uu walaalkiis yahay, waxaa dembiga ka gelayo waa xirxiray, faamilkiisana uu isku dayayay inuu mataqaana lacagtiina ka dhaco, wuu qiiroonayo. Kadibna wuxuu leeyahay, "Waxaan u baahnaa aniga lacag ayaan u baahnaay, adigana ku dulmiyo ma rabin." Qiiro ayuuna muujinayaa. Sidoo kalena waxa uu u sheegayaa walaalkiis inuu lacag u baahnaa. Walaalkana maadaama ay dhiig ka dhexeyso, waxa uu isku dayayaa walaalkiisa inuu mataqaanaa caadi uga dhigo waxaan qaladkan uu sameeyey, inuusan mar dambe dib usoo laaban. Marka kaarka waxa uu siinayaa, kaarkiisa ayuu siinayaa, waxa uuna ku leeyahay, "Lacagta kaashka ee aa wadato waa uu kaaga fiican yahay kaarkan." Ninka kaarka wuxuu arkay maadaama kaarka la siinayo, kaashna uu wato iyo kaarka uu badan yahay, lacagta ku jirta kaarka ay badan tahay oo bangigiisa dhan ay tahay, ninka xishood ayuu dareemayaa oo wuxuu dareemayaa in walaalkiis uu rabay inuu khiyaano. Wuxuuna ku leeyahay, "Walaal, waxaan rabay inaan ku khiyaano, laakiin adigana kaarkaagi dhan ayaad ii soo taagaysaa." Ninkii waa uu qiirooday, sidoo kalena wuxuu gartay inuu qalad ku socday. Walaalkiina waxa uu si naxariis leh ku yiri, "Kaarkayga qaado," walaalkii, oo waxa uu dareensiiyey walaalkiis inuusan u baahnayn inuu khiyaano oo u baahan yahay keliya inuu lacag weydiisto. Isla sidii ayuuna wanaag ugu muujiyey. Wiilkiina waxa uu gartay inuu qalad ku socdo. Markaa wuxuu u wacanayaa gabadhii yareed oo hadaayay sheegaysa inuusan aabbaha ahayn oo cidda inuu baabiyo ugu talagalay. Hab ayuuna siinayaa. Muuqaalka like saar, YouTube channelkana kusoo biir adigoo mahadsan. Salaamu calaykum.